Ma og tahay iyo koob adduun? Ma og tahay koobkii adduunka 1998-dii iyo dhacdadii la yaabka aheyd iyo sirtii Ronaldo weyne ilaa iyo hadda cidnaysan ogeyn? 12-kii Julaay sanadii 1998-dii waxaa la ciyaaray finalkii koobkii adduunka, kaasoo u dhexeeyey xulalkii qaranka Brazil iyo xulkii qaranka Faransiiska. Saacado ka hor ciyaarta waxaa laga saaray liiska ciyaartooydii qaranka Brazil Luis Nazario de Lima Ronaldo. Waxaa lagu sheegay inuu galay xaalad suuxdin ah, inkastoo ciyaarta dib loogu soo daray. Ciyaartaas Faransiiska ayaa 3 gool iyo 0 ku badiyey. Maqnaashiyihii ciyaartaasi Luis Nazario de Lima Ronaldo waxay dhalisay hadalhayn weyn, inkastoo Zidane saddexdii gool ee Faransiis ku badisay laba ka mid a madax uu dhaliyey, hadalhayntiina isaga uu dib kala wareegay. Laakiin ilaa hadda waxaa la isweydiinayaa, maxaa ku dhacay Luis Nazario de Lima Ronaldo oo ciyaarta looga saaray? Suuxdinta maxaa u dheeraa?